Xafladda qalinjebinta dufcadda sagaalaad ee Machadka Shamsudiin ayaa si weyn uga dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoolka Jaamacadda Soomaaliya. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen maamulka machadka, macallimiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Xafladda ayaa ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, taas oo muujisay dadaalka iyo horumarka uu machadka ku tallaabsanayo ee dhinaca waxbarashada diinta iyo akhlaaqda. Bilowga xafladda, aayadaha Qur'aanka waxaa ku bilaabay Cabdisamid Sayid Cali oo ka mid ah qalinjabiyayaasha maanta loo dabaaldegayo xafladooda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Akhrinta Qur'aanka kadib, waxaa dhankiisa si toos ah xafladda u furay maamul ku-xigeenka machadka, Ustaad Bishaar Barre Aadan.
Maanta waa maalin aad qaali u ah, farxaddii inaan la qiibsano ardaydii takharujka ay sameeyeen, qur'aankii guushii maanta maalinta ay sugayeen maanta Ilaahay uu dhigay, anagana inaan farxad aan kala soo qiib galno, anigoo intii aan sheegay iyo in ka badan ay joogaan. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra. Xafladiina waa noo furan tahay.
Intaa kadib waxaa goobta ka hadlay marti sharaf, waalidiin, qaar ka mid ah maamulada macaahidda, culamaa udiin iyo macallimiinta, kuwaas oo ka hadlay ardayda kuna booriyey inay sii wataan dadaalkooda waxbarasho, islamarkaana ay noqdaan iftiin iyo tusaale wanaagsan oo bulshada dhexdeeda looga daydo.
Wiilasha mutakharijiinta ah iyo gabdhaha mutakharijaadka ah ayaan marka hore u hambalyaynaynaa. Waalidiintii dhalayna waan u hambalyaynaynaa, macallimiintii soo saartayna waan u hambalyaynaynaa, maamulka meesha oo intaasoo dhan isku xiraha u ahna isagana waan u hambalyaynaynaa. Hambalyo weyn ayuu mudan yahay, waayo waa mixwarka dhan oo hawshaa najaaxeeda iyo guusheeda meesha ay ku wareegeysan oo madaarka u ah wey. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala dhammaan inuu wada waafajiyo khayr iyo wanaag, inuu waafajiyo wixii laga rabay meeshaan. Waxaa nala gudboon, meeshaan waa meel diimeed, waa machad diini ah loogu magac daray yacni Machadu Shamsi Diin. Diinta wuxuu yahay sida qorax oo kale ayuu u yahay. Magaca aad u magacu waa magac aad u wanaagsan oo magac aad u weynin badan wey.
Machadka Shamsudiin oo xafladdan run ahaantii lilqur'aani wa culuumihi soo qabanqaabiya xafladdan, ugu horreyn waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ardadaasi, kuwa qur-aanka dhameeyey iyo kuwa maaragtay hadda hingaada ka gudbay intaba. Sidaasoo kale iyagana waxaan u mahad celinaynaa ka soo qaybgalayaasha nooc walba ay isugu jiraan, anigoo ka bilaabaya culimmada, mashaayikhda, waalidiinta iyo qof walbo meeshaan fadhiyo, maqaamka uu ku fadhiyo, mansibka uu ku fadhiyo, iyo ardada nooc walba ay yihiin, iyo macallimiinta iyo maamulada dhammaan waxaan ku salaamayaa iyo haweenkaba salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley maanta waxaan hadal nooma furna, waxaa inoo furan waa un hambalyo iyo bogaadin inaan idhaahdo hore u socda.
Waxaan u mahad celinayaa Macad Shamsudiin, maamul, macallimiin, waalidiin, arday, intaba waan u mahad celinayaa. Dadka walaalaha meesha fadhiyaan, qof kasta mansabkiisa iyo magaca meesha ku fadhiyo ayaan ku salaamaya. Intaas kadib ardaydana waxaan leeyahay dadaala oo waalidiintiina ha khiyaamaynin, macallimiintiina ha khiyaamaynin, la saaxaba, naftiina ha khiyaamaynin.
Marka hore maqaamkan munaasabkiisa waxa weeyaan inaan u hambalyeyno, tahniyadeyno, bogaadinno ardadeenna sharfan, wiilal iyo gabdhaba isugu jira, machadka qiimaha badan, Machad Shamsuddiin lilqur'aani wa culuumih, Oo runtii ardadan iyo ubaxa noo soo saaray inaan u hambaliyeyno oo aan bogaadinno. Marka hore horta markaan idhaahno bogaadintaas iyo tahniyadaas ardada aan u jeedinno, miraha ugu weyn ee waxa weeyaan aan hoos harsan karno ee qof walba oo macallin ah laga rabo inuu ikhlaaskaas ku dadaalo. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Haddii macallinka ikhlaaska uu ku dadaali waayo, miro dhalkiisa aada u yaraanaya. Nabigeena sala Allahu calayh waalihi wasalam wuxuu yidhi, gaar ahaan weliba cilmigan Qur'aanka waa cilmi aada u sharfanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa waa.
Ardayda intaan la eg 122-ka arday oo kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala baratay, takriimintoodii iyo u dabaaldegidoodii iyo farxadgelintoodii in Ilaahay tabaaraka wa tacaala inta ka markhaati noqonaysa Ilaahay nagu daray, Allahaas boqorkaan ugu mahadinaa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay nicamta iyo khayrku Ilaahay tabaaraka wa tacaala mu'miniinta uu siiyey markii bacda tawxiid, waxa ugu qaalisan waa tawxiidka. Nicmo walba Ilaahay uu bixiyey, tawxiidka ugu qaalisan. Nicmada labaad, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu bini aadamku wax baray. Callama alinsaana maa lam yaclam, aayaadkii ugu horreeyey soo degay, aayaadkii ugu horreeyey nebiga nebinimadiisii Ilaahay ku igmaday lagu caleemo saaray waxay ahayd iqra.
Waxaan mahad celinayaa dhammaan macallimiinta iyo maamulka, waalidiinta, ardayda sharafta leh. Haddii yidhaaho Qur-aanka waa la dhammeeyey, macnaheedu waxay tahay shaqo culus baa la soo qabtay. Macallimiintii soo qabtayna waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Ikhlaaska oo culummadu ay ka hadleen Allah idin ilaaliyo. Waxaa la rabaa wixii lagu baray inay kaa muuqdaan baa la rabaa. Waan soo gaabayna, jasaakum Allahu khayran.
Maasha Allah, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ee hablaha iyo inamada Qur-aanka dhameeyey ee xafladdan lagu soo maamuusay, aan annagana u nahay marti sharafta. Ani bes waxaan usoo istaagay meesha inaan hambalyeeyo Maxad Shamsudiin liculuumi alqur'aaniya. Marka hambalyaan leeyahay, inaan hambalyadaas idin kala qayb qaato iyo farxadda, waana ku faraxsanahay.
Waxaan aada ugu faraxsannahay xafladdan qiimaha badan ee maaragtay lagu weyneynayo kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka soo qayb galno. Dadku xaflado badanay soo aadaan, ay camiraan, laakiin Ilaahay wuxuu noo sheegay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Yacnii dadka kulamadooda Ilaahay wuxuu leeyahay in badanoo ka mida wax khayra ma ku sugnaa. Fadhiyada laga soo reebay waa maaragtay fadhiyo wanaagga lagu farayo ama islaax bayna annaas.
Xuduurka dhammaan waanu mahadcelinayaa oo ay ugu horeeyaan maamulka iyo macallimiinta, sidoo kale waalidiinta, marti sharafta kale, maamulayaasha macaahidda iyo culummada, sidoo kale qalinjabiyaasha, ardayda dhammaan. Maanta waa maalin farxad annaga xaggeenna iyo ardayda dhammaan, waxaa weeyaan damaashaad. Marka qalinjabiyaasha waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalya.
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Machadka Shamsudiin ayaa ka mid ah machadyada hormuudka ka ah fidinta cilmiga iyo tarbiyada diinta Islaamka, isaga oo sanad walba soo saara arday aqoon iyo akhlaaq isu dheelitiran leh. Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray maamulaha machadka, Sheekh Maxamed Ibraahim.
Ardayda, waalidiinta, macallimiinta, marti sharafka, dhammaan intii xafladdan saan u qurxisay, kuwa waxduwaay, intii afku ku dhuftay iyo intii aan ku dhufanba waa ay mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayr oo na ajiibtay. Ilaahay waxaan idinka barinaynaa in miisaanka xasanaadka idinku kabo. Macadka Shamsudiin waa macad qur'aan ah oo intaan soo saaray, khayr badan Allah siiya macallimiintiisa iyo waalidiinta markaas daawan yihiin. Macadka waxaa lagu soo kordhiyey qayb shareeco ah, insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo, isagana ha laga faa'iidaysiyo dadka waaweyn yar yar intaba, haddii Ilaahay yidhaahdo hor ha loo socdo. Ardayda waxaan leeyahay oo qur-aanka xifdisay, ijaasadii inay bilaabaan iyo qiraa'adkii sii bartaan iyo tafsiirka. Intaasaa ula dardaarmaa, hala dadaalo, bayaadiisii waxaa loogu bedeli lahaa. Intaas ayaan isku dardaarmaynaa.